Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka meel kasta oo joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. 10kii dhexe ayaa lagu jiraa. Ilaahay ha idiin fududeeyo, annagana Ilaahay ha noo fududeeyo. Maanta waa maalin Sabti ah, gurigaa la iska joogaa, waa la sooman yahay. Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaada iyo cibaadada. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad kilibkayga sii sheer garaysaan, siina like garaysaan. Aad ayaan idinka mahad celinaya. Maanta aad ayaa qalbigu ii xanuunayaa. Qalbigu aad buu ii xanuunayaa. Waxaan maqli jiray waxaad huri karin xanana karin rabbi kaa horkeen. Cid aadan waxba dhihi karin dadka markaa iska celin kartid oo qofka adiga aa iska celin kartid waxbaa dhihi kartaa, laakiin gar iyo gardarraba dad aadan iska celin karin, gar iyo gardarraba dad aadan iska celin karin, haddii ay ku dhibaateeyaan sidee baa loo xaliyaa? Sidee loo xaliyaa dad aadan iska celin karin gar iyo gardarraba markii ay ku dhibaateeyaan sidee loo xaliyaa? Intaas bes ila wadaaga. Aniga maanta hooyaan ahay. Ilaahay alxamdulilaah, dadka Soomaaliyeed qoloba meel bay ka timi ama qofba qabiil buu ka yimi. Maanta aniga gabadhayda curad ma jecli reerka anigu aan ka dhashay ama aan kasoo jeedo in ay wax xumaato ah ama wax dhibaato ah in ay tiraahdo ama u geysato. Sidaas si la mid ah hooyadii macaan ee aniga i dhashay ee isoo tarabiyeysay ee isoo korisay ee qofka maanta aan ahay aniga iga soo dhigtay, maanta ma jeclo in aan reer abtigay u gafo. Anigu ka shaqsi ahaana ma jecli reer abtigay inaan u gafo, sababta reer abtigay aniga tol baan nahay, waana reer abtigay, waana jeclahay. 99% aniga abtiyaashay waan jeclahay. Dhibaatooyin badan waa iga soo gaareen, dalka aan joogo laftirkiisa waa igu dhibaateeyeen, ilaa iyo booliis ay ii waceen, ilaa iyo maxkamad ay i geeyeen, islaamii ugu waaweynaa iyo kuwii kaleba ay ilaa iyo booliis iyo maxkamado ila tiigsadeen way dhacday. Hadda laftirkeedu social media ay u haystaan. Aniga Xafse ahaan social mediaha igu cay, igu ammaan, igu xagxago, igu aflagaadee, waxaa rabtid igu samee. Anaa imi anoo caafimaad qabo oo maskaxdaydu taam tahay, aniga ayaa waxaa imaaday social mediaha in la i ammaano iyo in la i caayo iyo in la i dhaliilo isugu mid ayay ii tahay. Because of aniga magacayga wuxuu dhumay maalinkii aniga ilmahayga la qaatay ayaa magacii quruxda badnaa ee hooyaday iyo aabbahay iigu walqaleen ee anoo 7 maalin dhalan ah aabbahay wuxuu ka imaaday Gaalkacyo. Gaalkacyo ku maqla aniga markii aan dhalanahay aabbahayga 7 hameyn anoo jiro buu yimi. Allaha u naxariistee, Buurtinle wuxuu kusoo duugay awoowahay hooyaday dhalay iyo adeerkay oo habaryartii macaan qabay isna dhintay iyo aabbahay iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Suldaanka Ciise Maxamuud ayaa hal gaari wada saarnaa. Awooway hooyaday dhalay xabad baa ku dhacday. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis waarta Allah siiyo, qabrigiisa Allah u qaboojiyo. Bil Rabadaan waaye, waa awoowahay hooyaday macaan aabaheed. Naxariis waarta Allah siiyo, qabrigana qabow Allah uga dhigo, beer beeraha jannada ka mid ah Ilaahay ha uga dhigo. Awoowahay waa dhintay, kursiga waxaa isku xigay adeerkay iyo habaryartii qabay, isagana Allah u naxariisto, Cabdullaahi Xuseen, qabriga Allah u waasiciyo, jannatu firdows Allah ka waraabiyo, beer beeraha jannada ka mid Allah uga dhigo. Aabbahay cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Suldaan Siciid Maxamed Garaase aniga eedadiisaanahay, qabriga Allah waasiciyo.
Allah xifdiyo aabahayna, Allah xifdiyaan leeyahay. Okay, awoowahay xabad baa ku dhacday, uu dhintay. Xabaddii awoowahay ku dhacday way kasoo noqotay, aabbahay ayay lugta kaga dhacday. Aabbahay asoo dhaawac ah, anoo 7 hameen jiro, buu wuxuu kusoo noqday magaalada Garoowe, buu dib ugu soo noqday. Aniga markii aan dhashay magac kale oo Hibaaq la dhaala ii bixiyey. Markii aabbahay soo noqday magaca ayeeyaday ay bixisay. Markuu aabbahay soo noqday la yiri gabar baa dhalatay, gabadh maxaa loo bixiyey? Hibaaq baa loo bixiyey. Markaasay tiri ayeeyo, Hibaaq maani, gabadh waa Xafso. Aabba wuxuu yiri magacaas ayeeya tiri ayaa gabadha loogu walqalayaa, magacaas quruxda badan ee karaamada iyo sharafta iyo cisigu ku dheehan yihiin baa waxaa isku raacay ayeeyaday iyo aabbahay. Magaca Xafso sidaasaa la iigu walqalay, la iiguna bixiyey, aana ugu faraxsanahay. Magacii asaga ahaa wuu dhumay. Haddii aan meel imaado ama aan meel soo istaago, waxaa la iigu yeeraa ama dadka badankiisu ii yaqaanaa naagta ilmaha laga qaatay ee reer hebel, naagta ilmaha laga qaatay reerkaas ahayd. Saasoo ay tahay waa ku faraxsanahay naagta ilmaha laga qaatay inaan ahay. Waa qadar Allah maa shaa facala, waa wax Ilaahay xaggiisa iiga yimi, waana hadiyad aan cid kastaa helin. Qof kasta ilma lagama qaado ee waxaa laga qaadaa hooyada dulqaadka badan, samirka badan, akhlaaqda badan, ilmaheeda jecel ayaa ilmaha laga qaadaa. Tolkay reer abtigay waxaan ka codsanayaa in ay aniga i caayaan, anigana igu ekaadaan ubadka yaryar. Aniga reer abtigay waan dhalay oo wiil iyo gabar ayaan u dhalay, alxamdulilah. Ubadka yaryar ee aniga aan dhalay ee cadowga gacanta ugu jiro ee maanta Ilaahay iyo islaamkiisaba u baahan in ay ii nabadgeliyaan oo aniga ay igu ekaadaan oo aniga ay i caayaan. Waxyaalaha qaarkood haddii aan idin dhegeysiiyo aad ayaad iila murgeysaan. Xanuunka aan maanta qalbi anoo qalbiga ka gubanayo oo xanuun qalbiga ka dareemayo oo indhahaygu ilmeynayaan ayaan intaan hortiina soo fadhiisto oo go' baatiya oo nadiifa soo qaato oo hortiina soo fadhiisto ayaan waxaan idinka codsadaa inaad ii ducaysaan. Waxaan idinka codsadaa, qalbigaygu wuu gubanayaa markaas ayada ah. Markaa hadda ku hor fadhiyo wallaahi emotion aan ahay, sababtoo ilmahaygaa lasoo dhibaateeyey, ilmahaygaa lasoo caayay, emotion aan ahay, qalbigaygana wuu gubanayaa. Qof kastina qalbigayga ma dareemi karo, keliya waxaa dareemi kara inta naxariista leh ee weli ay ku dambeyso islaamnimada, soomaalinimada iyo hooyanimada ay ku dambeyso. Intaas marka laga soo tago, anoo qalbigayga gubanaya baan intaan kareen idiin soo marsado oo khamaar qurux badan idiin soo qaato oon idiin soo fadhiisto ayaan waqti idinla qaataa oon aada idin jeclaa. 6 sano ayay ku dhowdahay inta ilmahaygu maqan yihiin. Sanad ayaan hadda idinla joogaa. 5-tii sanoo horena keligay ayaan ahaa. Sanadka aan la joogo dadkan asxaabteeda ah wax badan ayaa isbedelay, ducadooda Ilaahay wax badan ayuu iigu hirgeliyey. Meelo badan oo culays iga saarnaa Ilaahay culayska iga qaaday. Haddana waxaan codsanayaa sidaas si la mid ah bisha Ramadaan in aad ii ducaysaan oo aad aad iigu ducaysaan. Qadar 2 daqiiqo ah ayaan waxaan shidi doonaa dhibaatada aniga iyo ilmahayga loo geysanaya.
We love you, waa ku jeclaa, maasha Allah. Thank you, thank you. Bil Ramadaan waa noo duceeye. Gabadhaan walaashiina ka celiya, naagaha kufaariintaa ka celiya. Kufaariin waa yahuudiin eh. Ani soonkaysaa maanta waa burburay.
Abaayo.
Kuwaan ahlu naaro waaye, ahlu naaro waaye, shayaaiin waaye, masoomayaa waaye.
Abaa
Wallahi bilaa abaaciin walaa dadkaan aa xishoonayna. Anaga dadkaan Ilaahay bamama aqoonsano. Qofka markuu Ilaahay yaqaano qadarta Rabbi.
Yurub, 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 Ilaahay ka baqaa lagu dhahoyaa, abaa, Ilaahay ka baqaa lagu dhahoyaa.
Maxaa ka baqaa Ilaahay? Ilaahay maxaa ka baqaaya haleey?
Sahar qolkeeda soo galay anoo hurdo kasoo kaca wataasa. Sahar way ka hadli kartaa. Ninaa igu bilaabay, haddana dumaraa igu bilaabay sabuuradda, laakiin anyway.
Maxay kugu maagayaan abbaay? Adoo iska saaran ma iska kacaayayaan?
Haano ano.
Hadal adaa hadlay.
Maya, wallahi inaa hadlay. Sahar waa ogeyde, tartiibteeda isaga saarna. Waaba soo galay, hurdaan kasoo kaca, gabadhi kale iyo Sahraa sheekaysanaya iyo wiilkii igu bilaabay, waa iska aamusay. Sheekada halkaasay ugu socotay, dumaraaba soo galayba, cayaaba la ii dhaadhaamiyey ilmahayga aniga marka.
Hal taraa ku siiyo wallahi. Markaa soo afurto, maaragtay, marba hadday ayaga dambi galayaan, dambiga la gala, ka harin ayaga ilaa.
Maya, dembi, maya, dembi. Aniga Xabsa ahaan ani dhigayso, dhigayso abaayo. Maya, aniga maya, aniga, maya, mamnuuc waa. Aniga cay ma u baahni. Ani Xabsa ahaan cay ma doonaayo, inaan dad caayo ma doonaayo.
Ku yaala Xabsoy, caawa malab waa inaad korka ku daadisaa. Naagaha ku jecel malab korkaaga jecel, malab waa inaad isku daadisaa.
Maya abaay, fiiri, fiiri.
Malab soo gado, isku shub malab.
Maya abaay.
Dadaa waxba ka hadleen oo se kaa caynaa, ilaa korkaaga malaba walaalay maba og.
Maya, dhimal ani hay caay, dhegaysto. Aniga haddii la caayo ma kala jecel. Ani cayna anaa social media usoo galay, ammaana anaa usoo galay. Ilaa caayna anaa u imi, ilaa amaana anaa u imaaday. Laakiin ilmahayga yaryarka ah ee saqiirada ah ee gacanta cadowga ku jiro ee Ilaahay iyo islaamkiisa u baahan ee qof kasta oo Soomaaliya maanta ilmahayga waxaa ka saaran xaqaa ka saaran inuu u duceeyo in ilmahaas diintooda aan la iga bedelin, in ilmahaas ayagoo diinta islaamka haysta, diin islaamaan ku dhalay, meher xalaalaan ku dhalay, ilmahayga Ilaah ii soo celiyo, la iigu duceeyo ah xaqu leeyahay. Laakiin in intii qabiil la iga uriyo, la idhaho reer hebelaa tahay, reer hebel maxaa u difaacdaa, maxaa reer hebel u baalkiisa? War aniga cidaan ahay ma jirto. Anu qof Soomaaliyaan ahay, dumar baan ahay. Ilmahaygu reerka aniga ahay qaar baa ah, qaarna ma ahan. Aniga waxaa igu filan Soomaalinimadaasa iga badan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ugu dhex jira waxaa waaye inay anigan ii duceeyan, ilmahaygana u duceeyaan. Cid ani maanta aan qabiil u raadsanaya ma jirto aan ku ataagaa. Aniga reer abtigay wadanka aan jooga aad bay igu dhibaateeyeen, social media aad bay igu dhibaateeyaan. Haddana saasoo ay tahay weli waa isxakamaynayaa, afkaygaan haystaa, weli ma caynaayo. Hadda maantadaas la jooga ani ma doonaa reer abtiga inaan u gafo, mana doonaa inaan caayo, mana doonaa qof aan aniga wax ii dhimin inaan caayo. Laakiin ilmaha yaryar ee saqiirka ah ee aan dhalay ee gaaladu iga haysato ee qof kasta, hooyo kasta oo Soomaaliya ay dhashay, aniga waxaa aaminsana maanta cunug kasta oo guri Soomaaliya jooga, cunugaas inaa hooyo waa saa Cabdixaafid hooyo ugu ah, Cabdishakuur hooyo ugu ah, Cabdiraxmaan hooyo ugu ah, inaa hooyo ugu ah aaminsana. Aad baa idin wada salaamay. Waxaan leeyahay peace and love. Clipkuu nagu sii dheeraanayaa haddii aan dhaho waan sii dhegeysanaynaa. Marka abaayo Yurubna ubadkeeda alaa usoo celiyo, abaayo Saaran ubadkeeda alaa usoo celiyo. Waana dulmanahay, laakiin aniga dulmiga aan dulmanayo waxaa iisii dheer in reer abtigay labada lugood igu dhegan yihiin. Reer abtigayna waxaan leeyahay, cidda adiga urinaysaan ma ihi, gabadhiini ayaan ahay. Shalay ayaan dalka aan joogo aad waxaad iigu dhibaataysaan idinkoo qabiil kale iga hurinaayo. Ee abtiyaalow, 100% idaaye. Peace and love. Aad baa idin salaamaya.